Odaygu wuxuuna ku kaambeyn gareeyey tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ma buuxsame, maadaama hadda marka tareenkiisii inuu buuxinayo, dhinacyada ka rarayo, gudihii ka buuxsamay, laakiin albaabadiiyo daaqadihii baa u bannaan. Marka albaabadiiyo daaqadihii baa intii u dambeysay soo koraysaa baad moodaa.
Sidii BL-adii.
Sidii BL-adii, haa.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meelbo aad ku sugantihiin si walba aad inoola socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ama xubinteenii ee nuxurka wararka oo aan aala ku eegno wararka iyo qodobada cusub ee xiisadaha soo kordha. Maantana waxaan ku eegi doonaa, hadduu Alla idmo, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wadanka, oo sidii usoo socday xalay magacaabay gabadhiisa, una magacaabay xil sare oo runtii culeyskeeda iyo miisaankeedaba leh. Qodobkan sidoo kale waxaa ila falanqeyni doona, sida aadba oga barateen ala, saaxiibkay wariye Axmed Cabdi Maxamed Toronto. Asaga ayaanu kusoo dhaweyn doonaa. Toronto, soo dhawow.
Waa dhawaa Cabdisalaan, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaba. Waan idiin mahad celinayaa.
Waa tahay, annagana kusoo dhaweyneynaa aniga iyo daawadayaashaba. Aan gudaha u galno. Waxaa cusub Madaxweyne Xasan Sheekh uu magacaabay la taliya sare oo runtii xil culus uu u magacaabay gabadhiisa.
Runtii waa sax weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabadhiisa wuxuu u magacaabay la taliya sare oo ka tirsan xafiiskiisa, khaasatan wasaaradda arrimaha. Wuxuu u magacaabay la taliya sare oo arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Cultureka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jiray muddooyinkii dambe, wixii burburkii ka dambeeyey, way ku cusub tahay in siyaasi uu u magacaabo ilmihiisa xil ama jago mas'uuliyadeed. Way ku cusub tahay, inkasta oo wixii hadda Siyaad Barre oo kale laga yaabo in wiilashiisu ay xilal ka hayeen dowladda, oo sida hadda Maslax oo kale lasoo maray wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibaddaba inuu soo maray aan filayo, laakiin siyaasiyiintii ka dambeeyey ma aysan jirin. Tan waa markii ugu horreysay wixii ka dambeeyey burburkii arrintaasi kole ay muuqato. Gabadhuna dee dabcan waa muwaadin Soomaaliyeed, waddanka waa ay u dhalatay, waana waddankeedii, lamana dhihi karo xil kama qaban karto, lama dhihi karo. Laakiin hal arrin baa la eegayaa, maadaama iyada madaxweyne aabaheed yahay, iyaduna inay xil qabato. Soomaalidu dhinacaasay dee wax ka eegeysaa, Soomaalida waad garanaysaa, dhankaasay wax ka falanqeynayaan, arrimo badan bay maaragtay kusoo leexinayaan odayga.
Markii la eego wadamada hadda dimuqraadiyadda ay ka jirto ama furfurnaanta siyaasadeed, kulley hadda ma hayno wadan qoys isku soo koobaya xukunka.
Maya.
Markii laga reebo wadamada yar, marka halkaas ma ka eegi karnaa waa qaladaada ka jiro?
Runtii Soomaalidu waa angalka ay wax ka fiirinaysa waaye. Wadanka wadamada hadda ay ka jirto dimuqraadiyadda iyo furfurnaanta siyaasadda, runtii ma aragtay, ma ka jiro dhaqamadan cultureka siyaasadeed ee noocaasa ma laha. Laakiin wadamada qaar ka mid a, sida wadamada dariska aan nahay, Jabuuti, Uganda, de waa wadamadaasina ma aha wadamo ay ka jirto dimuqraadiyad iyo furfurnaan siyaasadeed, wadamo ay ka jirta ma aha. Waa wadamo ay haystaan niman kala taliyayaal ah. Marka sidaas daraaddeed hadda dadka qaar baa waxaa ninku wuxuu u xubsiiban rabaaba Ismaaciil Cumar Geelaha labaad ayuu noqon rabaa ninkii la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu bilaabayba in caruurtiisii uu xafiisyo u magacaabo, maalinta xigtana dee wiilkiisa inuu maaragtay ka dhigo wasiirka maaliyadda, waxba kuma jabnaa la leeyahay. Marka arrimahaasa hadda dad badan ay ka faalloonayaan Twitter spaceka iyo meelo kaleba maaragtay aada loogu falanqeynaya.
Waa tahay. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha wuxuu waday in maalin walba maalinta ka dambeysa uu ergey magacaabo. Ergadan faraha badan maxaan ka ognaa iyadan?
Aad baad umahadsan tahay. Runtii waa su-aal aada u wanaagsan, dad badanna inay ogaadaan muhiim bay aada u tahay. Runtii Cabdisalaanow, Soomaalida nin kasta oo siyaasi ah oo ku taageeray ixsaan iyo wanaag iyo walaalnimo kuma taageerin, laakiin wuxuu kugu taageeray inaad berito isagana aada wax uu kaa helo. Siyaasadda Soomaalidana waxaa ognahay waa meel loo shaqo tago oo laga shaqaystee.
Meel dadka loogu shaqeeyo ma aha. Sidaa daraaddeed ergadan faraha badan oo madaxweynaha reerkooda ah, anigu aragtidayda, yacni wax kale way jiri karaan, laakiin aniga aragtidayda iyo intaa ka fahansanahay waxaa isleeyahay rag badan oo la tartamay hadda wuxuu u magacaabay inay maaragtay ay noqdaan ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha, ergeyga gaarka ah ee arrimaha maaragtay xasilinta, ergeyga gaarka ah ee Somaliland. Waxaasoo dhan hadda Cabdikariin Xuseen Guuleed waa nin la tartamay madaxweyne Xasan. Ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne nin la tartamay waaye. Warshamsidii raggii Farmaajo kula qaaday weeye. Maadaama intaaba ay yihiin, waxaa meesha ka muuqata raggaasi inay culays ku hayaan oo odaygu uu ka shaqayn laayahay. Sidaas daraaddeed inuu iska qanciyo oo meel uun isaga magacaabo inay maaragtay ay ku keentay. Laakiinse si kastaba ha jirtee, ciddii dudaysa iyo ciddii farxaysaba waxaa u fiicnaan lahayd isagu wixii waddanka dan u ah inuu ka fiiriyo ee uusan ka fiirinin hebel ha la qanciyo, inuusan ka fiirinin. Laakiin hadda waxaa ka muuqata odaygu wuxuuna ku kaambeyn gareeyey tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ma buuxsame, maadaama hadda marka tareenkiisii inuu buuxinayo dhinacyada ka rarayo, gudihii ka buuxsamay, laakiin albaabadiiyo daaqadihii baa u bannaan. Marka albaabadiiyo daaqadihii baa intii u dambeysay soo koraysaa baad moodaa.
Sida BL-adii.
Sidii BL-adii, haa.
Markii siyaasadda Soomaalida iyo fikirka qaab fikirka Soomaalida markii aan fiirino, Xasan Sheekh sida wax u magacaabaya, ma la is dhihi karaa waa qaab qoys?
Runtii qaab qaran maba ahaba, qaab qaran maba ahaba. Jifadiisii iyo reerkiisii iyo qoyskiisii iyo islaantiisii iyo intuu abtiga u ahaa iyo intuu adeerka u ahaa iyo intuu ehelka ay ahaayeen ayuuba meesha wada geeyeyba. Runtii mana laga filayn madaxweyne hadda madaxweyne hore usoo shaqeeyey, xafiiska soo maray. Soomaalidu fikrad ka duwan fikradda tallaabooyinka maanta uu samaynayo, fikrad ka duwan baa laga qabay. Xasan waxaa laga qabay nin maaragtay soo shaqeeyey, xafiiskan soo hormaray, turuturooyinka iyo dhibaatada maaragtay ka imaan karta garan kara, Soomaalidu waxay wada leedahay iyo waxay kala leedahay fahmi kara. Laakiin runtii waxaa moodaa wixii la wada lahaa iyo wixii la kala lahaaba inuu hal reer wada siiyaad moodaa.
Ugu dambeyntii, Toronto, madaxweyne Xasan Sheekh waa xilligiisii ugu dambeeyey ee madaxtinimada. Maxay adiga aad isdhihi lahayd way fiicnaan lahayd in uu sameeyo si loogu daydo?
Runtii waa su-aal aada u culus, waayna u baahan tahay hal iyo laba erey laguma soo koobi karo. Madaxweynaha horta waxaa wanaagsan, Ilaahay nasiib buu ku siiyey mar kale Soomaali inuu madax u noqdo. Waa kow inuu ka fiiriyo waddankan iyo ummaddan, maxaa maanta ama berrito haddaaba tii Alla ku imaato maxaad uga tegaysaa? Horta inuu ka fikiro maxaa masiira, maxaa mustaqbala, maxaa dan ah oo aa uga tegaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa sameeyey, waa inuu ka fikiraa. Midda labaad waa inuu ka shaqeeyaa wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed isku soo dhaweynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda intii la doortay hal arrinaa laga hayaa, arrin labaad ma jirto. Halka arrin ee laga haayo waxay tahay inuu waddanka ka bilaabay ama dalka uu ka bilaabay in uu maaragtay xasiliyo dowladda, meelo badan iyo deegaano badan oo aysan haysan ay gacanteeda soo galaan. Laakiin wax kale oo haba yaraatay horumar ah meeshii la joogay in dib looga dhacay mooyaane ma jirto. Laakiin halkaa qodob waa lagu ammaanayaayo, ammaanteeda uu leeyahay.
Halkaas waa halkaas oo keliya. Waa tahay daawadayaal, waxaana intaas kusoo gabagabeynaynaa xubinteenii nuxurka wararka oo maanta aan ku eegeynay madaxweyne Xasan Sheekh iyo maalinba maalinta ka dambeysa uu u magacaabaya qof asaga u dhow. Tii ugu dambeysana xal ay ahayd oo gabadhiisa uu magacaabay la taliya sare dhanka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga aan ka gaarayno, sidaas iyo nabadgelyo, ismaqal dambe oo xiiso leh.